Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata inaad subscribe i sartid. Muuqaalkan hadduu soo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like i sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ay u madsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa casho sabaayad dhexda ugu jira digaag iyo cabitaan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Baaquligan maxaan ku haystaa digaag oo qeybta steega ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah iyo hal qaada yar oo paprika. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan ku darayaa nus qaada yar oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaada yar tandoori masala. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa 3 qaado oo plain yogurt. Kadib intan ayaan si fiican isku darayaa, aan digaag u marinayaa. Digaaga markana diyaar waaye, waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, markana digsi ayaan dabka soo saartay, wax yar saliid ayaan kusoo shubayaa. Saliidda markay kulaato kadib digaag ayaan kusoo ridayaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa digaag ilaa kasoo bislaado. Biyaha uu keeno bis ayaan rabaa inaan ku kariyo, biyo kale dhan kuma daraay. Digaag isaga maxaa waaye, dhaqso ayuu bislaani. Asxaabteyda qaaliga eh, digaaga markana diyaar waaye, wuu bislaaday. Markana waan jijibinayaa, yaryariis ayaan rabaa inaan ka dhigo. Kadib markan maxaan kusoo darayaa karooto aan soo hoole iyo barbarooni iyo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Intan ayaan haddana si fiican iskugu darayaa. Maxaan sii karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. 2 daqiiqo kadib digaaga markaan diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan sameysanaynaa burka oo digaaga dhexda uu gelin lahaa. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar iyo nus oo baking powder ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah iyo 2 qaado oo saliid ah. Marka hore intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku xasho caano qandace. Asxaabteyda qaaliga eh, burka ayaa markana si fiican u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa la rabaa inaad si fiican u xashtid, markaasuu ku hagaagayaa. Burka markana diyaar waaye, si fiican ayaan u xashee. Kadib wax yar saliid ayaan korka marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, burka ayaa markana usoo laabtay. Marka hore waan jarjarayaa, kadib waan kuskuusayaa. Markaan kuskuuso kadib inta kale baaquliga ayaan ku celinayaa, maro ayaan ku daboolayaa.
Hal xabo kuus ayaan soo qaadanayaa, waan fidinayaa. Markaan fidiyo kadib, dabkana birta ayaa ii saaran, hore ayaan ka dubayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka koowaad ayaan birta soo saartay, dabkana dhexdhexaad ayaan ugu dhigay. Kadib markan waan dubayaa, saliid la-aanna waan dubayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka koowaad diyaar waaye. Markana kii labaad ayaan soo saaranayaa. Insha Allah dhammaantood markaan dubo aan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka dhammaantood inta ayaan kusoo diyaarsaday. Inta kale maro ayaan ku daboolayaa. Hal xaba ayaan soo qaatay. Kadib maxaan marinayaa mayonnaise iyo ketchup. Basbaasna haddaa jecesha waa isticmaali kartaa. Kadib maxaan soo saarayaa cansalaato. Kadib digaag ayaan soo saarayaa. Kadib waan daduubayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana kii labaad ayaan habeenayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan daduubo ayaan isku soo laabanaynaa. Ugu dambeyntii sabaayadda sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa casho aada u macaan badan, aada u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa cabitaanka. Insha Allah la socod wanaagsan. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Kadib maxaan ku shubayaa labo bakeeri oo caano qaboob ah. Kadib waxaan ku darayaa chocolatekan oo Milo ah oo 4 qaado ayaan ka isticmaalayaa. Kadib markaan maxaan ku darayaa hal qaado yar oo kafee ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo ice cream ah. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa.
Ugu dambeyntii cabitaankeeni sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Markana maxaan kor ugu shubayaa chocolateka powder oo Milo ah. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Waa casho iyo cabitaan aada u macaan badan. Haddaa ka heshay, maxaan kaa codsanayaa inaa like i sartid muuqaalkan, asxaabtaadii familigaadana la sheegarisid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allahu barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.